Xildhibaan Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, bal xildhibaan, ummadda reer Somaliland bal faahfaahin uga bixi muhiimadda ay qaranka u leedahay miisaaniyadda oo muddooyinkii u dambeeyey hortaallay golaha wakiilada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miisaaniyaddu waxa weeye waa miisaaniyadda qaranka, waa odros miisaaniyadeed weeyaan oo qaranka muhiim u ah siduu u shaqayn lahaa iyo dakhligiisa iyo wixii soo geli lahaa weeyaan. Marka muddo badan golaha way taallay, muddo saa si badan 3 bilood way taallay golaha taallay haddii ilaa yidhaahdo, oo horaa looga dooday, mar baa la ansixiyey, madaxweynaha soo celiyey. Marka dood badan baa haddana laga galay, maantana waa taa la ansixiyey.
Bal caqabadaha ka hor yimi ee miisaaniyadda u taagneed bal faahfaahin xildhibaan bulshada ka sii.
Caqabadaha u taagneyd waxa weeye, horta markeedii hore miisaaniyaddu waqtigeeda muddo dhaaf bay ahayd. Miisaaniyaddu waxay timi waqti dambe, sida sharcigu dhigayana waxa weye miisaaniyaddu inay bisha 11aad, bisha 10aad timaado. Waxay timi bishii saddexaad bay timi. Marka waxa weye iyadaa markii hore muddo dhaaf ahayd, kadibna goluhuna si kale oo ayay nidaam kale usii galeen, dabeetana waxaa laisku fahmi waayey nidaamkii loo ansixinayey, saasaa keentay inay dibudhac weyn ku yimaado.